Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Habeen wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida nagala socotaan. Waa habeenimo Sabti ah, bisha Julaayna ay soo gelayso sanada 2023-ka. Qodobada aad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a meelo badan oo Soomaaliya ah oo caawa looga diyaargaroobaya munaasabadda 1-da Luulyo ama 1-da Julaay. Magaalada Laascaanood oo ay ku sugan yihiin mas-uuliyiin ka socota dowladda federaalk ee Soomaaliya, kuwaasi oo doonaya inay caawa ka qayb qaataan munaasabadda calan saarista ee ku beegan 1-da Luulyo oo ah maalinta ay xorriyadda qaateen gobolada koonfureed, islamarkaana ay isku biireen ama ay midoobeen goboladii waqooyiga iyo koonfurta Soomaaliya. Iyo ciidamada Somaliland oo hanjabaad culus soo saaray oo ku aadan munaasabadaasi ka dhacaysa gudaha magaalada Laascaanood. Iyo wasiirka arrimaha gudaha ee Soomaaliya oo ku dhawaaqay markii ugu horreysay in uu tallaabo weyn qaadi doono Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maalinimada berri ah, tallaabadaasi oo noqon doonta midii ugu horreysay dhowr iyo 30 sano oo Soomaaliya ay burbursaneyd. Waxaana loogu talagalay munaasabadda 1-da Luulyo oo caawa loo dabaaldegaya, islamarkaana maalinimada berri ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu qaadi doono tallaabadaasi oo kumanaan ka mid ah shacabka reer Muqdisho ay sugayaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Iyo kooxda Shabaabka oo masaajid ku weeraray qaraxyo iyo weliba ismiidaamin, islamarkaana burbur aada u weyn u geystay masaajidkaasi. Masaajidkaasi halka uu ku yaalay iyo weliba khasaaraha ka dhashay ayaan soo qaadan doonaa dhacdadaasi ama weerarkaasi oo noqday midkii ugu layaabka badnaa ee Soomaaliya ka dhacay. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay, waxaa caawa meelo badan oo ka mid ah Soomaaliya looga diyaargaroobaya munaasabadda 1-da Luulyo oo ku beegan caawa, islamarkaana waxa ay shacabka Soomaaliyeed doonayaan in mar kale ay weyneeyaan maalintaasi ama habeenkaasi weyn ee 1-da Luulyo oo ah habeenkii ama maalintii ay gobolada koonfureed ee Soomaaliya xorriyaddooda ka qaateen gumaystihii Talyaaniga, islamarkaana ay midoobeen labadii gobol ee koonfurta iyo waqooyiga Soomaaliya. Waxaana caawa meelo badan oo ka mid ah Soomaaliya laga sugayaa 6 saac ama 12-ka habeenimo in calanka Soomaaliya la saaro, islamarkaana mas-uuliyiinta iyo shacabka Soomaaliyeedba ay si ballaaran uga qayb qaataan habeenkaasi 1-da Luulyo. Meelaha sida weyn looga xusi doono waxaa ka mid ah magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool oo dagaalo aad u ba'an ay ku dhex marayeen bilihii lasoo dhaafay ciidamada Somaliland iyo weliba kuwa deegaanka ASC Khaatumo. Ciidamada deegaanka ee ku sugan gudaha magaalada Laascaanood ayaa waxaa caawa ay isku diyaariyeen, islamarkaana xaflad weyn oo lasoo agaasimay ay ka socotaa haatanba magaalada gudaheeda iyo hoteel ku yaala bartanka magaaladaasi Laascaanood. Waxaana fadhiya goobtaasi mas-uuliyiin ka socotay dowladda federaalk ee Soomaaliya oo isugu jira xildhibaano iyo weliba mas-uuliyiin xilal kala duwan kasoo qabtay dowladda Soomaaliya. Waxaa caawa ka mid ah mas-uuliyiinta fadhiya magaalada Laascaanood islamarkaana halkaasi doonaya inay kala qayb qaataan dadweynaha aan badnayn ee halkaasi doonaya inay ku saaraan calanka Soomaaliya. Mas-uuliyiinta dowladda federaalk ee Soomaaliya ka socota ee ku sugan gudaha magaalada Laascaanood waxaa ka mid ah gudoomiye ku-xigeenka aqalka sare Senator Cabdulaahi Xirsi Timcade, Senator Maxamed Cali Yuusuf Gaagaab, Senator Ugaas Cabdiqani Ugaas Geele, Xildhibaan Cali Yuusuf Cali Xoosh, Senator Zaynab Ismaaciil, Xildhibaan Cabdulaahi Bidhaan, Xildhibaan Cismaan Cali Yuusuf Cali Xoosh iyo weliba xildhibaanad Sahra Bundubte. Waxaa guud ahaan mas-uuliyiintaasi oo dhan ay ku sugan yihiin caawa magaalada Laascaanood, waxaana ay doonayaan in xafladda 1-da Luulyo ay kala qayb qaataan guud ahaan ciidamada iyo weliba mas-uuliyiinta gobolkaasi Sool, gaar ahaan magaalada Laascaanood ee caawa doonaya inay mar kale ka taagaan calanka Soomaaliya gudaha magaalada Laascaanood. Waxaa la xasuustaa in 26-kii Juun oo dhowr maalmood ay kasoo wareegtay in magaalada Laascaanood lagu xusay islamarkaana laga taagay calanka Soomaaliya. Waxaana magaalada Laascaanood baryahanba gudaheeda guud ahaan xaflado kala duwan ku qabsanayay ciidamada SSC Khaatumo oo haatan iyagu ka arriminaya magaaladaasi Laascaanood. Waxaase duleedka magaalada Laascaanood ku sugan ciidamada Somaliland oo iyagu aan ogolayn guud ahaan in calanka Soomaaliya laga taago meelo ka mid ah dhulka ay Somaliland haatan xukunto. Magaalada Laascaanood oo ka mid ahayd meelaha ay Somaliland haysato islamarkaana muddada dheer ay kasoo arriminaysay ayay haatan dibad joog ka tahay, waxaana ciidamada Somaliland ee ku sugan duleedka magaalada Laascaanood la sheegay caawa in hanjabaado kala duwan ay kasoo baxeen, kuwaasi oo ay ku sheegayaan in aanu wax xus ah iyo weliba wax dabaaldeg aanu ka dhici doonin gudaha magaaladaasi Laascaanood oo ay duqeymo kala duwani ka geysan doonaan meelaha ay ka socdaan xafladahaasi.
Walow qaar ka mid ah mas'uuliyiinta iyo weliba ciidamada Somaliland ee ku sugan duleedka magaalada Laascaanood ay sheegeen in aanay guud ahaan sameyneynin mas'uuliyad darradaasi oo aanay marnaba duqeyneynin ama aanay bartilmaameedsanaynin dadkaasi isugu yimid inay xusaan maalinta ama habeenka 1da Luulyo oo ku beegan caawa, iyagoo markii horeba sheegay in xafladdii 26ka Juun ay si nabadgelyo ah ugu dhacday gudaha magaaladaasi Laascaanoodna ay kusoo gabagabowday oo ciidamada Somaliland ay la socdeen oo ay ogaayeen goobta iyo weliba halka uu dabaaldegaasi ka soconayo, balse aanay wax tallaaba ka qaadin oo ay guud ahaan indhaha ka fiirsanayeen. Tanina ay sidaasi oo kale ku dhici doonto oo aanay ciidamada Somaliland wax dhibaato ah u geysan doonin dadweynaha halkaasi isugu yimid iyo weliba mas'uuliyiinta ka socota dowladda federaalka ee Soomaaliya ee haatan ka qayb qaadanaya xuska habeenkaasi weyn ee 1da Luulyo. Habeenka 1da Luulyo ayaa ku astaysan habeenkii ugu horreeyay ee calan Soomaaliyeed oo guud ahaan midnimo tilmaamaya laga taago magaalada Muqdisho oo ahayd xaruntii gobollada koonfureed ee Soomaaliya, waxaana habeenkaasi midoobay koonfurta iyo waqooyiga Soomaaliya. Gobollada waqooyi oo ahaa goboladii ugu horreeyay ee xorriyad qaata, islamarkaana ahaa meeshii ugu horreysay calan Soomaaliyeed oo xor ah laga taago, ayaa waxay calankii usoo qaadeen dhanka magaalada Muqdisho iyo weliba gobollada koonfureed. Calankii lagu sameeyey lagana taagay magaalada Hargeysa waxa uu caawa yimid magaalada Muqdisho oo si rasmi ah looga taagay. Habeenkaasi ayaana ahaa habeen guud ahaan shucuurta Soomaalida inteeda badani ay guud ahaan u muuqatay mid aada u kacsan, waxaana dad badan ay dareemayeen in Soomaalidii muddada dheer kala maqnayd ay mar kale isku timid oo midnimo la baadigoobi doono, islamarkaana saddexda gobol ee harsan la raadin doono, maadaama labadii ugu horreeyey ay isku yimaadeen. Somaliland iyo Soomaaliya ayaana noqday labadii gobol ee ugu horreeyey ee Soomaali ah ee midoobay. Soomaalida habeenkaasi ku sugnayd xafladda 1da Luulyo waxa ay dareemayeen in guud ahaan saddexda gobol ee kale ay si sahla ku iman doonaan, islamarkaana Soomaali mid ah ayaa u muuqatay iyo weliba mustaqbal ifaya oo shanta Soomaaliyeedba ay hal meel ah ku wada caweyn doonaan. Balse caawa arrintu waa ay ka duwan tahay taasi, waxaana guud ahaan la isla laayahay xataa labadii gobol ee habeenkaasi midoobay. Gobollada saddexda ah ee habeenka la filayay inay iman doonaan waxa ay kala ahaayeen Jabuuti, Soomaali Galbeed oo Itoobiya ka tirsan iyo weliba NFD oo haatan Kenya ka tirsan, waxaana gobolladaasi oo dhan ay haatan baaqi kusii yihiin meelahoodii. Sidoo kale Jabuuti ayaa noqotay waddan gooni u taagan, waxaana haatan Somaliland ay dooneysaa inay Soomaaliya inteeda kale iyaduna ay isaga huleesho, maadaama ay iman waayeen saddexdii gobol ee kale ee markii hore rajadu ay ahayd. Waa tahay, haatan aan eegno kooxda Shabaabka ayaa qaraxyo ku weeraray masaajidka deegaanka Daarunicma ee gobolka Shabeellaha Dhexe, kaas oo ahaa halka masaajid ee dadka deegaanka oo dhan ay ku cibaadeysan jireen. Dhacdadan ayay dadka Soomaaliyeed aada ula yaabeen, islamarkaana dad badan ku noqotay ama kaag, maadaama dadkaasi ama guud ahaan kooxdaasi argagixisada ee Shabaabku ay ku doodi jireen diin iyo weliba arrimahaasi. Waxaana tani ay dad badan ku tilmaameen, islamarkaana ay sheegeen in ay caddaynayso in kooxdaasi aanay wax diin ah shaqo ku lahayn oo ay arrimo kale u socoto, maadaama masaajidadii Ilaahayba ay ka baxsan la'yihiin. Khasaare ballaaran ayaa ka dhashay guud ahaan masaajidkaasi ay weerarada qaraxyada ku qaadeen, walow markaasi dad badan aanay ku sugnayn. Maanta oo Jimco ah oo masaajidkaasi meelo kala duwan oo deegaanada ku hareereysan halkaasi ah looga imanayay, ayaa kooxdaasi waxay masaajidka ku weerartay gawaari qaraxya iyo weliba dad ismiidaaminayay, waxaana gaadhay masaajidka burbur aada u lixaad leh. Dowladda Soomaaliya ayaa waxay sheegtay inay tani marag ka noqonayso ama guud ahaan ay sii caddaynayso uun in kooxdaasi ay yihiin koox khawaarij ah oo aan diinta shaqo ku lahayn, waa sida ay dowladda Soomaaliya hadalka u dhigtay. Waxaana ay kooxdaasi u muuqataa haatan in aanay jirin meel ay dhaaftay Soomaaliya marka lagu daro masaajidada. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, watan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.